Waxaan u jawaabayaa ninka nabadoonka ah laba kelmadood.
Ku soco.
Wuxuu yidhi, maxay hayde, waxaan arkay wuu maanta abuu markuu hadlayay waan dhegaystay, mar qura Masar muu soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi maxaa taydana ka dhigay buu yidhi haambujatay, tiisana ka dhigay buu yidhi, maxay hayde, qol lagu ba'ay. War maxaa aniga tayda ka dhigay, maxay hayde, wax lagu qayliyo 24-ka saac afka lagu hayo? Etoobiya maxaa ka dhigay wax afka lagu hayo Masar raqariyey? Midda kale dambiilu ka dhawaajiyey. Dambiilaha maxay hayde ninka xildhibaanka oo dadkiisa u hadla iyo dalkiisu matalaya waxaa dambiilaha ka dhigay ee Daahir Amiin Jeesow oo isbaaro dhigtayna dambiilaha ka dhigi waayo muxuu yahay? Midda kale intaa waxay yidhahdaan Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaali maxay ugu qaraartaan? Soomaali iyagaaba yidhi, maxay hayday, shahaadada annagaa bixine. Waaba cid kaleba Soomaali maha, iyagaaba Soomaaliye. Sabab Soomaalidan baasuu goobaya soo ka yidhi Soomaalinimada anay igu soo dhammaatay oo ka baxeen shahaadooyin ka bixiya. Midda kale Soomaalid ma wax shahaado loo qaataa miyuusan ahayn wax loo dhasho? Magaa runtaa la isu sheego oo beenta ha la joojiyo. Midda kale doorashada maxaa ka quseeya, maxay ahayd, istaadkaas isaga ismaamula, guddi kama rabo, xoolo kama rabo, waxba kama rabo. Dee qof reer walba waa xor, maamul walba waa xor. Maamulka baaso mayla la yidhaha maxaa horta ku khaldan, maxaa dadka ku jeedshay? Midda kale nabadoonada maxay ahayd Koonfur Galbeed iyagoo hadlaya ma aragno. Reerka nabadoonadooda maxaa ku bura afantada maxay leeyihiin? Waa yaabnay annagu yahay. Reerkan ha isku xishoodeen, Soomaaliya dhan waa la yaaban tahay, ha isku khajileen oo ha daayeen dadka ay faragelinta ku wadaan, faragelinta ka daayeen. Shiikhooda, shariifkooda, maxay ahayd, siyaasigooda, kulli hal reer bay ku taagan yihiin. War waxaan xishooda dhan Soomaali weyniin wada jeedaaye, maxay ummadaan cawaanta ihi. Midda kale warbaahinta maanta dhan haddaad fiirinaysid ood socotid ood socotid ood socotid, nin kasta oo wariye aad fiirinaysid hal nin oo runta sheegaya arki maysid. Kulli dhinac bay ka wada raran yihiin, kulli runta ka wada leexanayaan, beentay u wada ordayaan. War dadkaan maan ilaahay mayse ilaahay aqoon xagay ka keeneen? Maxay haydeen waxaan baasoo dhinaca ka raran, dhinaca la idinka raran bar madow oo Soomaali ku taalla weeyaane, kuwan dhinaca looga yaaco, meelaha lagu oodo iska soo didiya. Ninka inta maxaa baad kala hadlaysaa? Nin walaalo gurigiisa isagu isbaaro u dhigtay, isagu isbaaro isku dhigtay, maado asxaan kuu samaynaya? Waxaan iyagu isbaarada isu wada dhigtay, iswada dulmiyey ee iswada dilay. War Soomaali waa idiin jeedaa, Soomaaliya habana odhanina bataatanba Soomaali nama odhan karaan, magaca Soomaalna lama isticmaali karaan. Hawiyanimadooda ha fuuleen, ha yidhahdeen annagoo hawiye abaasaasa, Soomaali ma soo sheegi karaan. Soomaali ma dulmiga isku raacsan taha? Waxaan ha xishoodeen odayaashan waaweynaha, ha xishoodeen nabadoonada sheeganaya. Nabadoon meel kale farageliye lama arag, siyaasi meel kale farageliye. Maxay tahay dhaqan xumadadan? Waar xishooda, Soomaali baa nabaa idiin jeeda, dumarkayga annaga abaa garan maya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Sagal Jaamac oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay oo xaqiiqada taabatay. Soomaalinimada yaa u dirsaday dadkan, statekan maxaa ka galay? Ma arkayse xaafad waxay xaafad ugu xadgudubta sow xasarad maahan. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam Aadan.
Haye, maxaa ku dari lahayd xaaladda? Waad u jeedaa Hawiye haddana xisaab waxay keeneen Raxaweyn inay macnihii kala qaybiyaan, isla markaana ay yidhaahdaan, ma arkayse, macnihii Etoobiya aan difaacno dalka, macnihii aan ku jihaadno, sheeko noocaasa. Maxaa kaaga baxaya horta? Maxaa ka galay nabadoonnada Hawiye statekan Maryland iyo doorashadiisii? Etoobiyaanse iyagu ma keensan miya markii horeba?
Aadanow, horta ishiisa laga arkaa la yidhi ushiisa lagu tumaa. In odayaal Muqdisho ka hadlay ee Koonfur Galbeed masiirkeeda iyo doorashadeeda iyo nolosheeda ay soo faragashtaan, maxay markay Puntland qabanayso doorasho maxay uga hadli waayeen? Puntland Soomaaliya ma taalo, ma ahan. Puntland Soomaaliya kuma taalo. Maxay ahayd toole Axmed Madoobo 15 sano fadhiyo, maxay ahayd toole Soomaaliya ma ahan Jubbaland. Maxaa la yidhaahdaa ninkan ka ah Hirshabeelle, reerka aqlixumadooda isku darsaday, caasimadii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Hirshabeelle intii isku darsaday aysan, maxaa la yidhaahdaa, wax warana ka soo saaraynin odayaashoodii oo Baydhabale loo socdo. Niyo waxaa la yidhi waxaas ooraarta ka weyn Waxbaa meeshaan ka looma socdo, looma socdo madaxweynahe, dhulkaa loo socdaa. Nin dan leh, nin dan leh meeshaan Muqdisho ah waxay ka samri la'yihiin. Maanta Baydhabaa idinku soo hadal celisa, waxyaabo lama filaanahay ku noqotay. Walaa madaxweynaan ka hadli karin doorashada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed xildhibaanay leedahay, Koonfur Galbeed wasiiray leedahay, maxaa la yidhaha, waa maamul goboleed. Hadduu madaxweynuhu ku kaalmaynayo dhaqaale ay doorashada ku qabsadaan, intaas basaa looga baahan yahay inay faragashtaan. Ama hadduu 100 sano joogo, 100 sano hadduu joogo, dadka iskale dhulka masiirkooda cidday u dhiibtaana iskale. Axmed Madoobo 15 sano fadhiya, maa laga hadli? Maa doorashada Puntland laga hadli? Maa ninka xunka ah oo Jooharta kaneecada badan oo dhiiqada badan la dhex fadhiya laga hadli? Oo Hiiraan oo sideedii gobol oo Soomaaliya maxay ahayd tolo ka mid ahayd loo afduubay oo la yidhi caasimadna ma geysaan, madaxweynena ma geysaan. Waa reerkan aqligooda waa aqli 6 saac, waa cawaan, waxna qorin waxna akrin. Waxay uga dhagtay Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay Koonfur Galbeed, war oday ha ahaado, war gabar ha ahaato, war sida ladiin yasaayo maamulkiina loo soo faragashanayo waa ujeedaane. Waxaan meel iska saara. Soomaalinimo hadday ayaga haayaan hala arkee, meel iska saara. Doorashadu uma taalo magaalada Muqdisho, ma ahan maxay ahayd too doorashadu. Yay u maleeyeen meesha Makaaraanay u maleeyeen mise Cabdicasiisay u maleeyeen? Xamar unukaa leh, canshuurtaynaa la cunaa, waxa waaye unukaa leh. Ma ahayno midkii Darba Weyne, ma ahayno nin aqoon-yahana oo magaalada Muqdisho ka hadlay, dhirbaxshada lagu dhuftay oo la yidhi see uga hadli kartaa magaalada Muqdisho? Nin aqoon-yahan oo reer Koonfur Galbeed Digil Miriflu ahaa, markuu Farmaajo joogay ahayd, intuu dhirbaaxayuu yidhi see uga hadli kartaa magaalada Muqdisho? Labada indhood ku dhufta dadka bara inay maamul goboleed madax bannaan ay tahay, sida Puntland sharafta ay keligood u qabsadaan ay tahay. Ninaa 15 sano fadhiya hal magaalo oo ummaddii laheed ka qadiyey oo ra'iisul wasaare loo doortay oo layslahaa maxay ahayd ra'iisul wasaaraha wuxuu keeni doonaa Kismaayo, doorashaa ka dhici doonta, maxay ahayd tolo ummaddii gacantooda laga bixiyaa gacantooda lagu celin doonaa. Meeqa sanuu fadhiyaa ninka la dhaho Xamse? Waa la dhintay, waa lasoo noolaaday, maydaa cararay, maydka Kismaayo dhex yaalla uma jeedo. War waxaan idinkaa isku afbarteen, waxaan afka ku dhufta cawaanta ah. Maamul goboleedkiina inay ka hadlaanaa qalad ah, inay Koonfur Galbeed soo hadal qaadaanaa qalad ah. Maxaa ka quseeya oday? Maxaa oday Cadaado ka yimid oo maxay ahayd toole ka yimid Shabeellada Dhexe, maxaa ka quseeyay Koonfur Galbeed inuu doorashadeeda ka hadlo? Maxay doorashada Puntland uga hadli waayeen? Siciidaniya inta madaxweyne noqdaa haddana kusoo noqday, maxay uga hadli waayeen? Ma ka hadli karaan, meelaa la yskaga xiray. War waxaan waaxa waaye waa dameer, dameerna sidiis markii la uleeyo wax maqlaa. Waxaan indhaha ka saaray xuduudiinana ka soo xirta, aan dowladnimo iyo soomaalinimo iyo sharafna ongoleen. See dad dhan masiirkooda leeyahay, dad dhan masiirkooda. War waxaan waxay rabaan dhul raadis waaye, dowlad ma ahan, waa dhul raadis. Nin waxaa la yidhi naagtaada u socdo, waxaa la yidhi gabadhaada iga qaada, ma yaqaano. Dadkan uma socdaan inay wax dhisaan, dadkan dhulkay u socdaan, dadkan dhulkay u socdaan. Waa quuri la'yihiin waxa meeshaan ka soo baxay.
Waayo, maxay Soomaaliyey u leeyihiin? Soomaaliyey dalkaa difaacno, Raxaweyn walaalaynu nahay. Maxaa keenay? Iyagu ma is anfacaan?
Soomaali xaggay joogtaa? Soomaali waa layahay, Soomaali iyadoo layahay nin walba deegaan uu leeyahay, nin walba mooraa Ilaahay ku ooday. Soomaalinimada laguu sheegayo waa dhalasho, wax la isku dardarsaday waay, ma fahamti? Maamul goboleedkan Baydhabo ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Garowe ka yimid, kan Cadaado ka yimid, kan maxaa Jowhar ka yimid, waa wax sheeroo la isku darsaday oo soomaalinimada laguu sheegayo Muqdisho la iskugu yimid waa taas. Laakiin nina degaankiisa dad uma daba fariisanayo. Reerkan waa quuri la'yihiin, quuri waayaa reerkan haysato. Nolosha ka soo baxda ee meesha la dhaho Baydhabo ay quuri la'yihiin. Dadkan waxay u barteen shacabka inay barakiciyaan, Oo ay caalamka ugu tuugsadaan, ay dhahaan barakacaa yimid, qaxoontiyaa yimid, maxay ahayd tolo beesha caalamku ay nala soo gaara. Qarashyadii lasoo shubi jiray, raashinkii la keeni jiray, wixiyaa la waayey, wixiyaa la waayey. Xasan Sheekh markii la doorta ma aheeno, markii la doortay isbuucaytiinka bil ma dhammeena u malaynaa, baf intuu yiri uu ka degay Baydhabo, sawtu uu xeryaha qaxoontiga tago uu isku soo sawiray. Ma tagay oo ma isku soo sawiray mase iskuma soo sawirin?
Isku soo sawiray.
Dad saas loo bahdilo lagu tuugsanaayo, idinkiyaa lidinku sawiradiini inta la qaataa lidinku tuugsanaya.
Haddana waa lagu
Lacagta soo gashana shacabka lama siiyo.
Waana lagu caynaya, waana lagu dilaya.
Haddana idinkiyaa inta madaxiina wax lagu helo haddana idinkii liidan dilaaya. Meeshaan dowladnimo ma taalo haddaa war rabtaan.
Waay.
Dowladnimo ma taalo.
Waay, Hawiye afkooda marka maxaan ka qornaa? Doraad waxay lahaayeen haddaan nahay ma arkaysa Hawiye, macnihii Digil aw Mirifle waa in ay ma arkaysa macnihi Buurhakaba ku ekaadaan. Nabadoon Abaabul hadda wuxuu ku leeyahay annaga iyo Digil aw Mirifle isma haysano, Hawiye ma necba Digil aw Mirifle, bahasha qabiil ma taagna. Maxaa keenay? Ma run buu sheegayaa mise been?
Waa beentood. Hawiye iyo ismaba haystaan baraxaweyn, waxay isku qabsadaanaaba qalad ah. Maxaa isku kiin keenaayo? Isku dhul ma tihidiin, isku af ma tihidiinoo waxaad afmaaya ku hadashaan. Waa in maskaxda dhul laga dhaadhacsiiyaa. Nin ka yimid maxaa la yidhaahdaa Caliyaale iyo nin ka yimid maxaa la yidhaahdaa Dhuusamareeb afmaay ma ku hadlaa?
Waa maya.
Soomaaliya waa may iyo maxaa tiri. Ninka afmayga ku hadlaayo ah iskale dhulkan. Maxaa tiri dhulkan ma lahana, maaya iskale. Maxaa isu kin keenaayo? Wax aad wadaagtaan maanta magaalada Muqdisho waa dowladdii dhexe ee dhul ma wadaagtaan, maamulna ma wadaagtaan Hawiye. Dowladdaas dhexe waxay ka dhexaysaa Soomaaliya. Dowladdaas dhexe waxay ummadda u soo qorshaysa waxbaad ka leedihiin, hadday idin kaabayso waxbaad ka leedihiin, laakiin inay degaankiina ku soo xadgudbaan oo idin gacan dhaafaan waa qalad. Garoway ka dhacda doorasho, Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo noqday, waa la hambaliyey. Maxaa loo mucaaradi waay? Suu ku soo noqday iyo doorasho ha la qabto maxay u dhihi waayeen? Maxaa ka galay doorashada Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay? Ma ayagu madaxweynuu yahay? Ma dhulkoodii ku soo duulay? Ma ayagu gacmo gacmeeyey? Waxaa waaye waxyaabaha aad dhegaysan kartid iyo waxaadan dhegaysan karinaa jiro. Oday Muqdisho fadhiyo kama hadli kara Koonfur Galbeed, kama hadli karo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Masiirkeedu wuxuu yaallaa Baydhabo. Hadday reer Muqdisho ama dowlad ku sheegta Muqdisho fadhiso ay waxna tarayso, qoondada beesha caalamka noogu tala gashayna ha noo soo shubto. Haddaan annaga wax soo helnana ha noo ansixiso. Aan soo helno maalgelin, haddaan soo helno oo Ilaahay dowladahaas nooga soo qaado, ha noogu jiida qalinka. DP World sheer la galnaa oo noo dhistaya, ummad kale raadsanaya, wax leen soo helaynaa saxiixa ha noogu jiido. Intaasaan waxaan ku nahay tol. Si kaleeto dhulna nagama dhexeeyo, dad nagama dhexeeyo, luuqadna nagama dhexayso. Maayaa nahay ayagana maxaa tiri wa?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan mayga ah dhulkan degan intay shir isugu yimaadaan odayaashooda iyo shacabkooda iyo dumarkooda kama sheekeeyaan doorashada Hirshabeelle, tan Galmudug, macnihii hebel ha dhaco, Guudlaawe ha dhaco, ma dhahaan. Laakiin odayaasha Hawiye 24/7 maxay statekan macnihii arrimihiisa ay u farafareeyaan? Maxaa ka galay? Soo dulmi iyo xadgudub maan? Macnihii haddaan nahay Hawiye ma necbin ma arkaysa dadkan Mayland, sow been maahan? Taasba soo xadgudub maahan in qof gurigiisa aa ku farafaraysid?
Magaciisyow, nacaabka laguu sheegaayaba inaad waxyaabaha qaar ka hadashidaaba dhalinahay, inay ka hadlaanaaba xaaraana. Col ma nihin maahano, jooga meeshiina, Muqdishadiina jooga. Qabiilka Hawiye ma tihidiino. Haddaan Muqdisho idinku qabsana anagaa idinka gardaran haddaan nahay Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed. Maxay fiiri tay maalin dhaweeta waxay dhahayeen waxa aan la dagaalsannahay Digil ma ahana, Mirifle waay. Maya, maxay ahayd? Ani kalama aqaane, midaan la dagaalsanahay, midna way soo dhawaysanayeen, midna way sikinayeen. Waa qayb iyo xukun. In Digil iyo Mirifle laba laga kala dhigo waa qayb ee xukun.
Marka nacayb maahan miya kaasi? Marka ma necbin markay leeyihiin?
Kuu qabaa sababtoo ah dhulkaaga nin u socdo ma jacaylu kuu qabaa? Nin rabo inuu xoog kaaga qaato xoolo uusan lahayn, nin dhulkaaga u socdo, nin hantidaada u socdo, nin gabadhaada u socdo, nin ma adduunka dhulka ugu qaalisan. Dhulku ma dhammaado, dadkaa dhammaado. Jiilka soo 100,000 oo sanoo soo socoto, jiilkii dhalanaya dhulkan iskale. Awowgaa adiga maanta aadan ah dhuluu kaaga tegay. Awowgaa ma nool yahay iyo awowgiis ma noola, laakiin dhulay kaaga tageen. Adigana waxaa la rabaa, aadan oo kuwaa dhashay, kuway sii dhalaan, kuway sii dhali doonaan, dhulkoodii inaad u dhicisid. Dadkan waxay u socdaan soomaalinimo ma ah. Maxaa la yidhaahdaa markuu Farmaajo fadhiya? Minaan unuka hawiyanahay, meydadka xataa waa qaadan la'nahay, minaan unuka saas nahay, waa yeeli la'nahay, ee ma soo baxee mase soo bixi maysid. Erey maalintay xukunka ku fadhiyaanna waa soomaalinimo, maalintay ay ku fadhininna waa boob, dhib, qax, balaayo. Hadda Xalanaa lagu leeyahay, Xalane, Xalane, Xalale. Nin Daarooda Xalana hadduu saxiixi lahaa ka waran? Xasan Shiiqa Xalana saxiixa, 50 sanuu saxiixa. Meesha maanta Soomaaliya laga dumiyo Xalana soo ma ah? Xasan Shiiqaa saxiixay, lacaguuna ku qaatay. Waagii horeetuu madaxweynaha ahaa, doorkan doorkii ka horreeyey uu ku jiiday. 50 sano u saxiixa Xalane, lacagtina wuxuu u qaata kaash ahaan. Dad ayaga dhanba saas ah inaa war waxay rabaan inay dhulkan saxeexaan, wax kale uma socdaan. War Baydhabaa la rabaa, war Baraa waa la rabaa, war Markaa la rabaa, war Afgooyaa la rabaa, war meeshaan lambar 50 ay ku taalaa la rabaa ee garoonka. Dad adigii ka waran xoolahaadii u socdo? Ilaahan kugu dhaariyay, nin ilmahaada iyo naagtaada kuu daba maraayo oo hantidaadii qaadanayo ma fiirin lahayd mase nafta agdhigi lahayd? Diintaa ku farayso ilmahaada iyo dhulkaaga iyo gurigaada qofkii kuugu yimaado dhiiggiisa waa kuu xalaal.
Waay, marka iyagu quuriwaa iyo cabsiya haysamiya, waxay isleeyihiin dadkan dekadooday furanayaan, sarkuustay soo degayaan, kastamay dhiganayaan. Macnihii quuriwaa iyo ma arkayse cabsi baa haysamiya. Hadhowdii ma arkayse macnihii dhulkan isbaarada aad dhiganaysaan, baaddan waxaan oo dhan waa la weyn doonaa, ma saasay isleeyihiin? Maxaad ku cabiraysaa?
Haa aadanow, nin hadda waa dhintay, Allaha u naxariisto, wiil Saleebaan hoon daris ahaan jirnay. Wuxuu gadi jiray markaan joogay 204-kii Muqdishaan joogay, oo wuxuu gadi jiray kaba, wuxuu ku gadi jiray gaari kacanada maaragta kabaha la saaro uu kaba ku gadi jiray. Ayaan dhaweetaan ismaqalna gabardhe uu qabay, aawaan dha hebel hebel waa wuxuu noqday hantiiluu noqdayoo liinuu dhoofiyaa. Asa waxaa yidhi liinta intay kasoo baxdaa? Markaasay tiri Shabeellada Hoose beeraan leenahay kasoo baxdaa Shabeellada Hoose. Nin 2000-kii magaalo soo galay goormuu Shabeellada Hoose dhul ku yeeshay?
Waay, sheekaba sheekay dhalisaa. Ma arkayse gabar baa hadda ka hor ma arkayse macnihii qadka igala soo hadashay, sanooyin badan baa ka soo wareegatay, waa dhowr iyo 20 sano jir qiyaastii. Markaasaa waxay igu tiri adiyaa tahay? Waxaan dhahay waxaan ahay ma arkayse Raxaweyn. Markaasaa markaa waxay igu tiri haa, idinku Raxaweynatiin miya? Haa. Mayatiin? Haa. Adiguna yaa taayaan dhahay. Waxay igu tiri Habar Gidir baan ahay, Cayr baan ahay. Xaggee ka soo jeedaayaan dhahay. Aniga ahaa, aniga markaan ka soo jeedaa. Marka annagaa iskale, ma og tahay, annagaa markaan ku dhashay ani. Marka waxaan ku dhahay marka seed u leedihiin, waa ku dhalan kartaa, laakiin doodaan la galay telefon waay. Markii dambe gabadhii waa isbarannay, waxaa ka soo wareegatay dagaalkii Wallaweyn, isbaaradiyaa la qaaday, ma arkayse marka waa lagu afuufay. Markaasi kadib aan sanooyin kadib aan raadiyey, waxaan dhahay marka idinkaa iskale miya? Telefoon iga qaban diiday.
Haye, waa saas. Hadda waxaa arkaysaa nin xildhibaannimo, nin wasiir ah oo hadda ka soo qaad waxaan isku qabsanay Caliyaro Cali mid kale leeyahay oo wasiir hore ahaan jiro, Farmaajo wasiirka u ahaa. Wuxuu ku soo baxay inuu reer Shabeellada Hoose yahay, inuu reer shab inuu Marko miyaa ma aqaan, adi Shabeellada Hoose uu sheegtay uu ka soo baxay. See uga soo bixi karaa?
Waay.
Waa inuu qof meesha fiiri, meeshaa hartidaa ku dhalan kartaa. Aniga kula hadlaya naag Habar Yoonis ahana, magaalada Muqdishoan ku dhasha, maanaa iskale.
Ani maale.
Waay, Soomaalinimaa ku leedahay, laakiin macnihii goof ahaan
Waa ku dhalan kartaa, laakiin uma dhalan kartid.
Waxaan ku soo xasuustay warkaasi war arrimaha militariga anoo ka hadlaya Shabeellada Hoose, aaggan Marka iyo Afgooye iyo Walaweyn iyo Baraawe, warbixin isdabajooga militariga anoo ka diyaarinaya, waxaa ila soo hadlay taliyaha ururka 18aad ee guutada lixaad, nimay dhahaan Liibaan Yuusuf oo loo yaqaano Liibaan Goobanle ama Liibaan Dhamaaq oo u dhashay Cayr. Wuxuu igu yidhi: "Walaalow, sawirkaygaa isticmaashaa, laanta buuraan joogaa, haddii qof lagu dhaco iweydii, waxay warso. Anigu Raxweyn adduunka dadkaan ugu jecelahay waaye, saaxiibaday waaye." Anigu wuxuu igu yidhi: "Kitaabaan wataa," buu yidhi. "Mar dambena waxaan kaa codsanayaa inaadan idhihin Liibaan Goobaanle ama Liibaan macnihii Dhamaaq ha idhihin," uu yidhi. "Waxaad iigu yeertaa, maxaan kugu yeeraayaan dhahay, Liibaan Yuusuf Garre idheh."
Garre.
Marka Garriyaa lagu gambanaya miya? Ani waa yaabay, macnihii Liibaan Yuusuf Garre idheh, Cabdullaahi Biimaalow idheh, ma arkaysa, macnihii hebel shanta caleema daafoodow idheh, sidaas ay ku joogaan meesha. Maxay ka dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay, aniga kula hadlaya, 93 markii Maraykanka iyo Caydiid isrifaayeen baan waxaan u qaxnay meesha la dhaho Marko. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waagaas way ku yaraayeen quruxda ay magaalada lahayd, doogga ay lahayd. Wax yaraan deganayn, waa ka soo noqonay inta dagaalada socdaynaan deganayn. Quruxda ayaan dhaweetaa camera laga soo duubay, dhulkiioo gubtaan arkay, gubtay, ileen dad hoogaa dhulkii soo galay, xaqdaraa ka dhacday, dhulka dadkii lahaayaa lagu dilay. Maxay ahayd toole, mucjisaa ka dhacday meesha la dhaho Baydhabo, meesha la dhaho Bakool, meesha Shabeellada Hoose. War waxaan ku yidhi dadkaas waa dhulkii qaniga ahaa. Maxaa ka dhigay abaar? Waxa ka dhigay waa xaqdarrada ka dhacday. Ilaahay xaqdarra ma ongola. Waxaa idin leeyahay, Digil iyo Miriflow, nin walba meeluu atoore ka yahay meeshaan Shabeellada Hoose ah. Walaalow, idinkaa idiin daba fadhinaa, idinkaan idiin daba fadhinaa. Dhinac isku raaca, Digil iyo Miriflow. Dhulkan haddii difaac noqotana, haddaan dirnahay difaaceeda hanala weydiiyo. Annaga jiidaa naga degan, biyomaalaa naga degan, maxay ahayd toole, waana ku dhimanaynaa meesha ayaga ku dhintaan. Idinka dhulka dadka mas-uulaa ka tihiin, idinka heshiiya, isku noqda. Maxaa la yidhaahdaa, ciidan nagu qora, 5000 oo ciidamaahan keenaynaa, meelaan ka keenaba waa keenaynaa, laakiin dhulka yaan laga gorgortamin. Dadkan wasiiray kaa rabaan, xildhibaanay kaa rabaan, dhulay kugu sheegtaanay kaa rabaan, madaxweyne ku-xigeenay kaa rabaan. Dad dhulkaagay u socda waayo, dhulkaagay u socdaan, adiga kuuma socdaan. Digil iyo Mirifle dadkan uma socdaan, waxay u socdaan waa dhulka, muhiimadooda waa dhulka. Dhulkana bilow aadanka sharaftiisu waa milkiilaha dhulka. Maanta Digil iyo Mirifle haddaysan Soomaaliya dhul ku lahayn, xaquuq ma heli lahayd? Halo.
Hadalkiis daba dhigo oo lagu dhegaysanaya.
Haddaysan Digil iyo Mirifle Soomaaliya tuulo ku lahayn, ma la shafri lahaa oo xil ma la siin lahaa oo baarlamaan ma loo guddoomiye ka noqon lahayn oo wasiirro ma heli lahaayeen? Waa maya. Meesha aad degan dhulkaas madaxiisaad ku hesheen qiimaha maanta aad leedihiin, dhulkaad ku hesheen. Digil iyo Mirifle lama siiyeen. War dhulka ilaalsada, war dhulkuu idinku xiran yahay, waa sharaftiinnii, waa karaamadiinnii. Haddaad dhul la'aan idinku dhacdo, wallaahi Soomaaliya waxaad ka noqonaysaan looma ooyaan. Hawiye hadduu tala leeyahay, ha dhistaan garoon, ha u dhisaana Shabeellada Dhexe, Jowhar diyaarada kuma degto. Dhiiqada iyo kaneecada ummadda ha ka buufiyaan, dhiiqadana ha ka shamiinteeyaan. Canshuurtii Soomaaliya bad laga qaaday oo cer laga qaaday oo waxay beesha caalamka noogu deeqday oo dhan ayakaa haysto, kamana muuqato. Waxayna ku leeyihiin canshuurtaynaa la cunaa, kamana muuqato. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa ka baxayaa aadanow, Digil iyo Mirifle sharaftiisu waa dhulka, sharaftiina dhulkay ku xiran tahay. Hawiye uma socdo wax kale, dhuluu u socdaa. Hadduu doorasho ka hadlaayo, Garooway ka dhacday, inuu taas ka hadlay ahayd. Ninka 15-ta sano Kismaayo fadhiyo oo geeri go'aanka ku ah oo ra'iisul wasaare loogu daray, lagu sii abaalmariyey, Ayadoo dadkii dhulka iska lahaa ay farxad yihiin oo maanta mid meel lagu sheega uusan jirin, ah haddana ra'iisul wasaare lagu sii abaalmariyey. Ra'iisul wasaaraha lagu sii abaalmariyey Kismaayo muxuu doorasho uga qaban waay? Ilaan dadkiisuu matalaay. Maxaa iyuu meesha u fadhiyaa? Ogaadeen sooma soo Axmed Madoobeyna adeerkiis ma ah. Warsan Kismaayo ka daaya, doorasho ka qabo, anaa dowladda dhexe kugu matalo. Maxaa loo dhihi waay? Maxay isuga hadli waayeen odayaasha Muqdisho fa fadhiyo? Kama hadli karaan. Hiiraan oo gobolladii ugu faca weynaa ah Soomaaliya, oo Jowhar la hoos keenay, dhiiqadii kaneeca la hoos keenay, ay madaxweynihii caasimadii isku darsadeen dulankooda, maxay uga hadli laayihiin? Waxaan iyo lugahayda la maran, guntaan guntu dhashay ee lugahayda la maran. Waxa wiila la dhahaana ma jiraane. Meeshaan waxaa fafadhiya caado qaataa fafadhiyo, dhul raadis ah, madaxa ka toogta. Wallaahi madaxa ka toogta kii dhow. Inay ka cabsadaana la rabaa. Shabeellada hoosaan leenahay hadday dhahaan hala ugaarsado.
Aad iyo aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay sida ay u dhigtay, waan uga mahadnaqaynaa.
Aadana
Ma arkaysa, waxay tidhi Shabeellada Hoose waa inay ka cabsadaan bay dhahday, sheegashadeeda waa in lagu ugaarsadaa.